Maalimihii u dambeeyey gobolka Awdal waxaa ka hadlayay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro si weyn uga hadlayay arrinta saami qaybsiga ee gobolkaasi tabayo muddooyinkii u dambeeyey amaba xukuumadihii u dambeeyey ee Somaliland. Haddaba siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa bal isaga laftiisa aan weydiinayaa bal in sida uu arko arrinta saami qaybsiga ee deegaankiisu qabo.
Run ahaantii, cabashada iyo tabashada gobolka Awdal iyo Salal ee ku aadan waxa weeye arrinta qaybinta kuraasta baarlamaanku mudday soo taxnayd, waana arrin qaran, waana arrin u baahan run ahaantii qaabkii loo waajahayay in Somaliland ay isla garatay 2005-tii in la galo tirakoob rasmiya oo Somaliland wax ku qaybsato. Taasaana lagu go'aamiyey in doorashadii 2005-tii lagu galo. Tiina ilaa maanta may dhicin. Waxay nala soo gaadhay in maanta doorashooyinkii kaabiga ina soo saareen. Maadaama aanay taasi dhicin, waxaynu u baahannahay oon anigu u arkaa in xalka rasmigii uu noqon karo in maanta doorashadii kow la galo. Dadka doorashada dadka bulshada Awdal iyo Salal ay soo saarayaanna ay noqdaan dadkii qadiyadda ka midho dhalin lahaa, maadaama kuwii hore 15 sano ay waxba ka midho dhalin kari waayeen. Maanta waxaan u sheegayaa dadka bulshada Awdal iyo Salal, waxa ay rabaan suuqa lagama bedelayo. Maaha saami qaybsigu wasiir uu madaxweynuhu kordhinaya maaha, waa arrin sharciyadeed oo dhinacyada ay khusaysaa ay fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorku ka wada shaqaynayaan. Marka dadkii ay keenayeen baarlamaanka ee qadiyadda ku matali lahaa inay keenaan 13 xildhibaan oo karti leh oo Somaliland oo dhan u hiiliya cadaaladeeda, toodana ee ka taliya.
Siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ayaa tahay, mar kasta oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro deegaanku hadlaan oo arrinta saami qaybsiga ay ka hadlaan, waxaa la yidhaahaa arrintaasi haynoo dambaysee doorashada ha la galo. Waa goorma xilligan saami qaybsiga arrinteeda laga hadli doono haddii mar kastaba dhinac loo dhigo oo idinka deegaan ahaana aad ku kala jabtaan?
Waxaa loo dhigayaa oo arrintaasi xal laga gaadhayaa marka dadkii arrintaasi si fiican u jili lahaa ee u matali lahaa ay jiibta iyo jaanta isla helaan, oo ah fulintii oo dad kartile ay ku jiraan, sharci dejintii oo dad kartile ay ku jiraan, oo raba in Somaliland si cimrigeegu u raago waxa ay bulshooyinkaasi tabayaan la keeno. Markaa labadaasoo isla jaan qaadi waayey iyo doorashooyinkeenniyo dib inooga dhacay iyo muddo kordhino cimriga lagu dhararaysto oo baarlamaankeenni uu caado ka dhigtay ayaa waxay keeneen in xal waara oo rasmiya oo bulshadu ku waarto oo arrimaha masiiriga lagu go'aamiyo la keeni waayo. Taasaa keentay. Laakiin maanta fakarka reer Awdal iyo Salal u eeg waxa weeye inay keenaan dadkii qadiyadda ka midho dhalin lahaa ee miiska keeni lahaa ee si wanaagsan u matali lahaa. Si wanaagsanna dadka Awdal waa inay uga fikiraan iyo Salal. Horta saami qaybsigani haddii xataa tirakoob rasmiga lagu galo, miyaa lagu faa'iidaya mise waa lagu khasaaraya? Marka waa arrin u baahan daraasad. Dadka iyo dhalinyartun baa laga dhaadhiciyey saami qaybsi, saami qaybsi, saami qaybsi. Waxaan cid sharxi kartaaba ma jirto haddii si deeply oo rasmiya loo dhex galo.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland madax dhaqameedda ka socda gobolka Awdal iyo Salal ayaa la kulmay. Arrintana way ku kala duwanaadeen oo madax dhaqameedkii ugu waaweynaa qaarkood arrinta way ka biyo diideen, halka qaar kalena ay dabcan dee u sacabatumeen. Adigu guud ahaan kulankaa sidaad u aragtaa adoo soo koobay?
Madax dhaqameedkii halkaa fadhiyey, intii halkaa fadhiday dhammaantood waxay ahayd madax dhaqameed karaamo iyo sharaf mudan. Waxa aqbalay ambiilkii madaxweynaha salaadiin mudakara oo ka mida madax dhaqameedka gobolada Awr iyo Salal. Madax dhaqameedkaasi si qumaatiya oo karaamo leh, iyagoo ka duulaya karaamada iyo martabada iyo sharafta uu gobolka Awdal ku leeyahay qaranka Somaliland, iyagoo ilaalinaya badbaadada iyo wadajirka ummadda Somaliland, waxay aqbaleen codsigii qaranka Somaliland uga yimiday, iyaga oo matalaya waxa weeyaan bulshadii ay ka yimaadeen. Madax dhaqameedkii kalena way ka aragti duwanaadeen. Anu siyaasi ahaan waxaan run ahaantii u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland in gobolka Awdal ay doorasho ka dhacayso, in odayaasha ambiilka qaaday ay si rasmiya ugu matalaan aqbalaadda ay aqbaleen ee madaxweynihii qaranka ay ka aqbaleen. Inta ka aragti duwanaatayna xaq dastuuriyay u leedahay inay yidhaahdaan doorasho waan galaynaa iyo gali mayno. Dastuurku wuxuu dadka Somaliland xaq u siiyey inay wax doortaan lana doorto.
Qaarkoodna aanay codayninba, uu iska diido, waa xaq qofku iska leeyahay. Ma jirto laakiin cid odhan karta gobolka Awdal doorasha kama dhacayso, qof odhan karaya ma jirto. Waana arrimo dembiya oo arrimo sharciyadeed ay ka ratimi karaan, laakiin xaq buu qofku u leeyahay inuu yidhaahdo doorashadaasi anu kama qaybgelayo. Horena waa u dhacday oo bulshadii waxa weeyaan Salal ka soo jeediyay Awdal doorashadii 2005-tii ee beesha Ciise way diideen, waxay dhahdeen doorashadii kama qayb galayno. Xildhibaan Aareeyo kale ataa raxmatullaahi calayhi aqbalay oo doorashadii ka qayb galay. Maantana natiijadeedu way hayaan. Waxa arrinta horta madax dhaqameedka in ay kala aragti duwanaadaan ku ceebaysan wasiiradii halkaa fadhiyey oo qaarkood habeennimadii ka horreysay madaxweynaha ay been kula fadhiyeen oo ay lahaayeen waxa weeyaan madaxweyne, bulshadayadii waanu ka soo shaqaynay, bulshadayadii wadajirka Somaliland bay ogoshahay, bulshadayadii waxa weeyaan in maanta sidaa ambiilkaagaasi way aqbalayaan. Tiina been bay noqotay. Ninka keli hatee halkaa ku ammaanan ee sharaftaa qaatay ee maanta wasiir qaranna ah, wasiir bulshada Awdal oo dhan iyo Salal matalaana uu yahay, waa wasiirka ganacsiga.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.